Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabdisaan Guuleeda. Qodob xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan muhiima la qaatay Senator Ilhaan Cumar oo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Dagaal laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray gobolka Galgaduud iyo faahfaahina laga helayo. Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay dalka Mareykanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya xilligan ka taagan. Akhbaraadka dibadda xilligan warka telefishinka SMS ugu doorkaroon waxaa ka mid ah xiisad dhex aloosan dowladaha Canada iyo Hindiya kadib markii hogaamiye sare la dilay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka telefishinka SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan goordhow, insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.